Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nagu soo booqday oo aanu waraysi dhinacyo badan yeelanaya kula yeelan doonaa Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid, oo Ibraahim Caydiid loo yaqaano, waa guddoomiyaha Suti Gaashaan. Ibraahim wakhtiyadan dambe iyo muddadan dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Australia ayuu kasoo kici timay. Ibraahim dad badan baa ku xidhan, waana ragga inta badan qaranka difaaciisa u taagan. Nasiib baan u yeelanay inaan noqono telefishinkii u horreeyey ee Hargeysa ku wareysta ee markaasi soo dhaweeya. Soo dhawo marka hore, Ibraahim Caydiid.
Hello, waan dhowahay adiga iyo shaqaalaha weynaha Sahan TV dhammaantiinba waan salaamaya, waana dhowahay.
Ibrahim, kusoo dhawow marka labaad waraysigeenan. Waxaan doonayaa inaynu waraysi dhinacyo badan leh aynu isla galno. Adiga laftaa suxufi baa tahay, wax badan oo dadka dhex guuxayana inaynu halkan ugu caddayno, adiguna aad maxaa isdifaacdo, wax badanna ummadda u sheegto. Bal marka horeysa, imaatinkaagan muxuu ku salaysnaa? Si weyna waa lagu soo dhaweeyey. Bal dalka maxaad kala kulantay ugu horeyn?
Runtii hellow, dalka waxay ku seeganaayo sidaasoo badani runtii ma jiro. Waxaan qabaa dad badan oo gudaha waddanka jooga oo xitaa qaar xilal hayaan inaan uga xogogaalsanaa wax ka soconaya, laakiin muuqaal ahaan magaaladii Hargeysa ee aan ku dhashay, ee aan ka tegey, aan ka maqnaa 7da sannadood qiyaastii ama ku dhawaad 7 sannadood, waxaa ii muuqata inay muuqaal ahaan isbedeshay oo wax badan u kordheen, oo magaaladii ay intii hore ka ballaaratay, oo binaayadaha dhaadheer ee dee Khaliijka oo kale laga dhisay, oo dee wax u kordheen. Intaa muuqaalka isbedelkaa mooyaane, runtii wax kaloo igu sheeganaayo socday oo imika aan isleeyahay waad ogaato hore umaad ogeyn ma jiro.
Waa tahay, markii aad timiba si weyn baa laguu soo dhaweeyey, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer ganacsade, ilaa heer dadka caadiga ee shacabka waa lagu soo dhaweeyey. Ma filaysay soo dhaweynta intaa leeg inaad kala kulanto?
Wallaahi runtii maan filayn. Markii aan imanayey Hargeysa, Imaaraadkii, waxaan kusoo hakaday cabaar Sacuudi Arabia oo cimrada tegey, dadna aan la kulmay asxaabtayda ah. Runtii markii aan imanayey, dhalinyaro badan oo asxaabtayda ama taageerayaashayda ah baa tijaabiyey inay stiikara samaystaan, ay soo dhaweeyaan. Deet waxaan ku uri, soo dhaweyntaa naga daaya. Qaar shalay tole waddanka intay ka tageen wiig ka maqnaayo soo noqday baa intay lacag soo diraan isa soo dhaweeyo, ayagu maqsaa la waa geesigii aan godobla. War waxaan ku uri, kuwaasoo kala noqon maaye, iga daayo, iska soo gelaya magaaladeeda. Runtii waan iska soo galay, kalsooni baan kusoo galay. Goor dambe dadku bay ogaaday. Markii la ogaaday baa dad badan oo dee aanan filayn markaa runtii, oo aanu badankooda isku baranay uun hawada iska baranay, oo aanu shaksiyan anaan soo aqoon xitaa, ay casuumad aan kala kulmay. Dowladdii oo dadka ku jira badankooda ayaga qudhooda markuu soo kaya horreysay ayaan kala kulmay casuumado wanaagsan iyo dee ma garanaysaa muunayn ama dee qiimayn. Casuumaddu waxa weeyaan dadkeenu dee aan isugu imanaynu kulmaynay, runtii qof waliba gurigiisa wuxuu ku afuro ama wuxuu ku cuno wuu haystaa, laakiin kulankan iyo muunayn dee muunayn bay ahayd iyo sharaf baan ayaan dee u arkayey. Marka maan filayn in intaa in leeg aan ma garanaysaa mashquul noqdo oo aan dee booking ba ay galaan dadka aan kulmayna, runtii maan filayn.
Waa tahay, markiiba dad baa kugu boobay markii lagu casuumay ee meelaha intooda badan casuumado kaaga soo dhaceen, oo maxaa yeelay fariimahoodu ay dhinaca social media, dhinaca tviyadaba isu marayeen. Siday ku taabatay taasi?
Wallaahi runtii dee dadku wuu isdhaliilaa, qaar taageersan iyo qaar iga soo horjeedaba waan filayaa. Markaad ka hadlayso wax caama oo ummadda ka dhexeeya, hatersna waad yeelanaysaa, qaar ku taageerana waad yeelanaysaa. Marka taas iska normal bay ahayd oo lamaan yaabanin, daa walba waan arkayey. Laakiin waxaa igu cusbayd cuntada kamayna hadli jiro, dad gubayna ahayn, cuntada kamaynaan hadli jirin, iskumaynaan dhaliili jirin. Niman maalin walba iscasuumo oo weliba ayagu iscasuumay intay lacagta bixiyaan, ay muuqato inay ayagu iscasuumayaan oo aan cidiba casuumin, ayaa casuumaddeydii ka hinaasay. Marka cuntadii bay ka dhigeen dad gaajoonayo oo yani qaar baa kule waxaan dadka la siinaya iyo cuntadan la cunaya ummad kale wax tarlay, yani siyaabo kale oo dee aynaan gobonimada ka baxsan ayay u dhigayeen. Marka taana dee caqligoodu inaan ma garanaysaa inbay deena tuseene, waxba aniga igamay qaadin. Anigu waxaa u bixiyey mudaharaadayaasha cuntada.
Waa tahay, dad kale ku dhaliilaya way jiraan oo Ibraahim muxuu ku mutaystay ilaa heer madaxweynuhu inuu isu soo taago?
Dabcan.
Bal ka waran, maxaad ku mutaystay adigu markaad isqiyaasto?
Wallaahi runtii anigu maan dadkan maan samaysan, dad asxaabtayda, dad dee reer Somaliland oo aanu ku walaalownay baan u arkaa, isku si u fikrayno ama aanu dee wax badan naga dhexeeyaanoo waxaan ka hadlayo dee ila qabown baan aaminsanay inay yihiin. Marka dadkii dee kula soo hadlayey ee ku Baarigayey ee ku odhanayey de aynu kulanno ama ma jeclaysanaya kulankiina, dee anigu ma odhan karo ku iman maayo ama de ma odhan karo. Waa qofka ku qiimeeyo, adna waad qiimeynaysaa. Marka aniga dee waajibkaygu baan gudanayay, dadkii la soo hadlayey ayuun baan dee ballankii ay la gelayeen oofinayey, la kulmayey, tusayey de inaan magaranaysa aan de ku qanacsan ku faraxsanahay muuneynta iyo sharafta. Marka anigu kuwa ka xumaanayana dee xasidnin baan u arkaya, dee qaar u qaadan waayey uun magaranaysa. Aniga qudhayduna runtii maan filayno, dee shidaal baabay noqoto. Waxaan arkay inaan maanta qaar xisbiyaa leh ka taageerayaal badanay baan ii muuqataba.
Waa tay madaxweynaha keliba isku noqoteen markuu ku casuumay, maxaa ka wada hadasheen?
Runtii madaxweynaha dadku maalintan dambe sawirkaan wadagalun bay arkeene, isla maalintaan imi baan madaxweynaha kulanay oo aanu ilaa 40 daqiiqo gaar wada fadhinay. Madaxweynuhu dee wuu soo dhaweeyey, sidaa runtii dadka kaleba ii soo dhaweynayeen ayuunbuu ii soo dhaweeyey, waanu i wareystay. Waxaanan u sheegay inaanu keligii aanan ahayn, aanu ahay guddidii Suti Gaashaan badankeedii ay waddanka marayso oo aanay noqonayn ilaa inta doorashooyin waddanka ka dhacayaan la filayo ay joogayaan oo ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Waata waxaad sheegtay guddigii Suti Gaashaan. Suti Gaashaan horta maxay tahay?
Suti Gaashaan runtii waxay tahay waa dad reer Somalilandna oo baahi ay arkeen iyo dhibaato dalkoodii dadkoodii lagu wado markay arkeen is urursaday oo ay baahidaas isu keentay oo fikir isu keenay oo aan qabiil la isu keenin, wax kalena aan isu keenin. Waxaanan haddaan kuu sii caddeeyo waxay ka bilaabantay baan kuu sheegaya. Suti Gaashaan sida ku bilaabantay kuu sheegaya. Waxay ku bilaabantay dagaalkii sokeeyaha ee 94 kii dhacay. Anuu khabiir baanu ahaa, dadkii dhex joogay ee aan maalin qor ka bixin baan ahaa, wixii dhacayna daawanayay, waxbaan ka bartay. Isla wixii berigaa dhacay wax u eg baan arkay oo dalkeeni ka socda markii doorashada lagu kala badiyey. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo siday ku dhacday xaqiiqda baan kuu sheegaya. Iyadoo qoladan doorashada laga badiyey ay kacsan tahay oo ay markiiba bilaabeen qayle iyo dagaal, ayaa dagaalkii Ceelaf Weynna u dhacay. Australian joogaa. Ceel Afweyn markuu dhacay qof walba ka naxo reer Somaliland, yani dad walaal ah oon waxba ka dhaxayn oo ay dil dhex yimi. Waan ka naxay runtii, way taabatay. Anigoo ma garanaysaa arrintaasi ay jirto ayaa niman guddi Garxajis sheegto oo dee la yaqaano caani ay ka hadliyeen Suldaan Maxamed iyo odayaal kale.
Way yihiin, Ibrahim?
Way sheegtaan maahe de waxay mar kale ka jawaabi doonaa, ha iga dhex gelin. Dabeetna nimankiibaa waxaa dhacday Suldaan Maxamed soo kaxay, Ilahay naxariistee, waxay yidhahdeen haddaanu nahay, weliba Ciidagale u badnaayeen, haddaanu nahay Garxajis, dagaalkaa dowladda ka dambaysa, jeegaantaa ka dambaysa, Maxamed Kaahin baa ka dambeeya, wax noocaasay shubeen, annaguna waanu ka qayb gelinaa, Garxajis iyo waxay noqonaysaa Habar Jeclo. Runtii anugu kelmaddaasi way taabatay, waanan ka xumaaday. Waxaanan idhi ayagu been bay sheegayaan kuwani. Qoladii Habar Jeclo markay dhegeysato kuwaa imika hadlaya ee dagaalka ka dhigaya labada qoys ka dhacay inuu laba qabiil noqoto, toodu been weeyaan, Habar Jeclaa rumaysan doonta nimankaas ka hadlaya ee beenta sheegaya. Dabeetna laba nin baan la soo hadlay, cuqaasha reerka, odayaasha reerka ah, hogaanka dhaqanka ah, oo markaa anigu aan dee isku ujeeddo aanu ahayn oo dee aanu kuwan aan dee xag jirka ah ee dhibaatada samaynaya aan ahayn. Waxaan ku reerdhaha arrintaa maanta haddaa ka jawaabtaan oo saacaddaa imika aa ka jawaabtaan nimankaa hadlay, daway noqonaysaa. Haddii kale waxaa laynagu qaadayaa inaynu dagaalkaniba dhab yahay oo qaar Habar Jecloon warba haynin ayaa odhan doona de waa tan baalka la iclaamiyey, kuna bilaaba walla wixii qoyska taagnaa, labada qoys taagnaa walaala ah, dee waa la ballaarin doonaa. Markaa ilmadeeryaal hadla oo imika ka jawaab arrintaa, oo annagu dee kuma jirna dhaha, oo nimanka istilaya waa walaalada iyo ilmaadeerada iyo wanaag inaan ku dhex galna mooyaan, annagu kuma jirna waxaa magacayga lagu sheegay. Intaasaa dawo noqonaysa dhaha. Nimanki waxay dhahan lacagtii waxaa lagaga baahan yahay odayaasha iyo tii haddii Alla kuu roon yahay telefishinka. Waxaan ku uri waa 9-kii habeenimo, berri baan soo diraya. Adigu arrintii nimankii way sameeyeen, waanu rushaynay meeshii dabkii la doonayay gaaskii kibriiska in lagu qabto waanu ka daminay. Yani markaa waan fikiray, waxaan war maalin walba adigu dee telefishin iyo odayaal lacag loo dira ma hayside, dee dadkaaga u yeedha haddaba. Dabeete dhowr iyo toban nin oo adigu markaa Isxaaq iyo Ciidagalaa baan ku bilownay. War dadkeeni baa dagaal la gelinayaa oo kii shalay layna geliyo kale kuwii iyo sidii laynagu geliyay ayaa socotee, dee aynu gurmano oo dee aynu is urursano oo bal at least kuwan hadlaya ee dabka shidaya qaar kaloo kasoo horjeeda oo positive oo nabadda ka talinaya dee aynu inaguna ka hadlino. Intaasun bay sameeyeen. Sidaasay ku bilaabantay. Maraaxil dheer baanu soo marnay, waanu is urursanay. Somalilander aan qabiil ku kulmin, markaase Somalilander ku kulmo, isku ujeedaa baanu noqonay. Maantana kuma yaal weeyaanba.
Marka xisbiga muxaafidka unbaa mise macal mucaarid?
May, waa wixii Somaliland muxaafid iyo mucaarid bay ku jiraan. Wixii Somaliland kasoo horjeeda lakin kuma jiraan xisbiyada. Anigu waxaan qabaa inay qaarna Somalilandta aaminsan yihiin oo ay ku dhimanayaan oo ay ammaankeeda iyo horumarkeeda Aanay ka naxayn kasoo ay kala mid yihiin dowladda maanta joogta, qaarna ay ka baxeen xuduudda. Marka kuwa xuduudda ka baxay kolley waan iska soo horjeednaa, hadday kusoo noqdaanna waa ku hambalyan doonaa, laakiin imika way ka baxeen kuwaasi. Kuwaasi runtii naguma jiraano, salliga nabiga kuma heshiin karno. Laakiin cidoo kale dee waxaan u qabaa xisbi mucaarida oo saxa inuu yahay, because maxay dayin, waad arkayso ciidamada qaranka u garab taagan yahay mar walba, waad arkayso MAU u garab taagan yahay, DP u garab taagnaa horumarkii dalka ah. Kuwan kale intaaba way kasoo horjeedeen, intaaba way kasoo horjeedeen. Marka way sheeganayaan Somaliland dare ma ah, way ka baxeen xuduudkii, way ka been sheegayaan. Marka kuwa salliga nabiga kuma heshiin karno. Haddii laakiin Haddii laakiin ay ka soo noqdaan ayagu laftoodu oo ay dee waxaan wax ka bedelaan, waan ku hambalyanaya, waanan markaa dee waanan waxayina waan sheegi doonaa, dee dulmi maayo.
Siday reer xuduudka uga baxeen. Waa taylaa doorashooyinkaa tiri waan joogayaa. Marka ma xisbi Kulmiyaad u ololeynaysaa?
May, xisbiga Kulmiye haddaan doonayo member baan ka noqon lahaa, xil baan ka qaban lahaa, xukuumaddan xil ka qaban lahaa, intuba way fududay maanta, laakiin ma rabo. Waxaan doonayaa xisbiyada Somaliland maanta waxgashaday ee garab taagan ee la qadiyada ee la dareenka ah inay tartamaan oo Somaliland darisku kuwa kala raacaan, kuwa aan la dareenka ahayn ee meelaha kale maxay dayin laga soo shidaalinayo ee ku xidhan ee aan qarsanayna in laga ilaaliyo talada dalka.
Waa tahay Ibrahim, halkan horena odayaal baad ku durtay, inta badanna dadka madax dhaqameedka ee beeshaad ka soo jeeda iyo ka soo jeeda waxay sheegaan in Ibrahim ku gacan kulul yahay oo Ibrahim mar walba maxay ku taagan yahay oo qolada xukuumaddu ay Ibrahim usoo adeegsato. Arrimaha maxaad ka leedahay? Inta badan madax dhaqameedkaaga waa isku taagtaagantihin.
Horta madax dhaqameedkayga quran maaha, waa wixii siyaasadda gala. Kuwa aan siyaasadda gelin madax dhaqameedkoodii ay sheeganayeen runta ah weligay iskuma seegno, waxna nama dhex maraan, mana soo hadal qaado. Iminka suldaankaaga guud waa Suldaan Cabdilaahi, Ilahay cimrigaa u dheereeyey, wanaag mooye xumaan kuma soo hadal qaadin weligay. Wuxuu ku taagan yahay suldaanadii rasmiga ahayd iyo shaqadu sheeganayay. Qaar kaloo saas isaga lamidna way jiraan. Ninku markuu siyaasi noqdo ee uu siyaasad u banbaxo, dee waxa weeyaan waa siyaasi, maha waxaanu sheeganayo. Iminka kuwan aan ka sheekeynaya matalan oo kale in Caddo Guday iyo Rashiid Maxamed Jaabir kale hadda tusaale kugu soo qaada, waabaan caddaynayaabe. Dee shalay tole Jabuuti bay joogeen oy safar ku tageen iyagoo siyaasiyiina, Jigjigeen Cagjar ugu tegayeen, yani waa niman siyaasiyiina.
Bay baasaboorro iyo bay soo jeediseen.
Way iska leeyihiin, anigu wax badan baan ogahay.
Howlahooda.
Wax badan Cimradaba ka kaalay.
Cimraha waxay ku tegi lahayn bay
Taaba se naga dhig halkaa Jabuuti ba. YouTube-ka haddaad gasho waxaa ku jira 300 oo clip oo siyaasad ka hadlayaan oo weliba negative kaga hadlayaan iyo isku dar iyo isku dil iyo xumaan ka hadlayaan. Marka waa niman siyaasiyiina. Kuwa aan dhaqanka shaqadii dhaqanka inoo haya anigu ma soo hadal qaado, waanu ka nabad galnaa. Marka waa sidaa.
Haddaad isu soo dhaweysa maxaa dhici kara maadaama xaggana aada ugu xiran tahay?
Way fiican tahay in la soo dhaweeya.
Oo aanad cid riixin, odayaasha dhaqankaaga inaad riixin Oo maadaama madaxweynihi iyo tiimkan aad gacanta ku hayso inaad isu soo dhaweyso nin odayaal.
Anigu qof iga jeceli. Horta Madaxweyne gacanta kuma hayo. Haddaan gacanta ku hayo wax badan baa isbedeli lahaa ama taladayda la wada qaadanayo.
Iyo dad badan
Horta dhegeystaan ku warramaya. Madaxweyne gacanta kuma hayo, laakiin waxaana midaysay isaga qudhiisa oo anigu qabaa inuu Somaliland daacad ka yahay. Midaan ku wada soconaana waa taa inuu daacad ka yahay. Waxaan ku caddaynaya iminka intii uu joogay isagu Soomaaliya dowladdeeda laba goor qura kulmeen. Tusaale qaan baan ku siinaya. Mar waxay ku kulmeen Farmaajo Jabuuti bay ahayd. Wuu garnaqsado oonu daawanayn, public baynu daawanayn. Markuu garnaqsaday ballan kale dib loo galay, wuu kusoo noqon waayeen. Waxay arkeen nin soo taagan oo garnaqsanaya oo xaqulqalna la siin karayn, laaluushna la siin karayn inuu yahay, waa looga yaacay. Tii dambe aynu imika oganee Jabuuti ka dhacday in Cumar Geelle uu dhexda u fadhiyey, dee waa kaa midna waa shay maryaa tuura Xasan Sheekh ila waxbaa laga saxeexday. Dowladdii Jabuutina waa tale dhabarkaa laga midil laga geliyey. Yani waxay kutusaysaa inuu yahay nin dalkiisi u daacada oo aan xaqulqalin iyo wax toona dhaafsan karin. Marka taan ku wada soconnaa madaxweynahana waa taa. Haddii mid isaga kasii wanaagsan oo Somaliland daraan arkana, kaasuma la saaxiibaya, lakin maanta cid dhaantaba ma hayo.
Waa tahay, waynu usoo noqon doonaa arrimahaasi iyo weliba doorashooyinkaa soo socda aad u joogaysid iyo taa xisbiyada. Ibrahim, waxaa jira dad marka aad alxaqiiqo kale aad wararkaaga soo dhigto aad uga booda oo yidhahda Ibrahim ama si toosu noo soo galay ama maxaa ahayday uuna soo taagay. Dadka maxaa ahayday inta badan kaa cawda ee yidhahda Ibrahim maxaa ahayday Uuna shakhsi weeraray.
Una shakhsi weeraray.
Maxaa u sababta?
Qancinaysaa?
Ha, maxaad ku qancinaysaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Shaksi weerarku wuu ka baxsan yahay dhaliisha. Qofka bini aadamka ah ama muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax taageero labadaba. Mas-uulka qofku markuu noqdo.
Mas-uulku wuxuu weeyaan markuu siyaasad usoo banbaxay, wixii ummadda ka dhexeeyey uu doonayay inuu maamulo, in la dhaliilo iyo in la taageero labadaba wuu diyaar garoobaya. Waxaana ka baxsan shaksi weerarku waxa weeye qofka waxa u gaarka ah inaad weerarto, caafimaadkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, gurigiisa, waxyaabaha u gaarka ah inaad ka hadashaa ayaa mamnuuca. Haddaan imika ku tusaale ku siiyo, kuwa ayaga imika la fadhiya, kuwa aniga sidaa ileh ee maanta ay saaxiibka yihiin, markaynu shalay maskaxda dib u celino ama taarikhda dib u celino, kuwaasaa shaksi weerari jiray. Anigu ma shaksi weerarin, anaa la shaksi weerara. Aniguna shaksi weerarka kama jawaabo oo waxa la nudur baan qaatay ilaaq dalbay. Kuwa shaksi weeraraya kuu sheegay imika Cali, tusaale kalo, tusaale gabarda ku siiyo, Cali muxuu ahaa, Guray oo kale, Xirsi oo imika guddoomiye saaxiib yihiin oo ay aan la ay aada isugu dhow yihiin, ninkii ku yidhi buu ahaa waa buuriye qab. Aniga afkayga lagama maqal, mana odhan karo haddii wax kastaa dhacaan waxaas oo kale. Shaksi weerarku waa taa. Ciroo kale wuxuu ku lahaa waa camba iyo waa baradho uu ku lahaa, dee anugu ma odhan. Eeg, shaksi weerarku waa taa. Iminka aniga nin calanka wadani sito oo wadaniya ayaa daraata soo qorayay Ibraahim inaanu dhalay oo gaariga sirdoonka wadatabaa ku jabtay, maxay day, buurta Sheekho, gaari kala qalibo maba joogta inaan dhalay halkan.
Australia carruurtiisa.
Carruurtii Australia joogaan. Markaan imanayay wiilka horta bay soo noqdeen, bil bay fasax ku yimaadeen, way noqdeen. Yani wax ka jiraana ma jiraan. Taasoo kalaa shaksi weerar. Marka dee qofku markuu waxaad ka hadlaysa uu beenayn waayo dhaliishaadii ee wixii aad wax uu soo been uu soo sameeyey ama wuxuu soo dhisay oo uu soo bineeyo litarka gaarsiiyo, isleeyahay maanta waad ku guulaysta, aad fashiliso, kala daadiso, dee wuu cadhoonaya. Marka dariiqa kaliya ku furan waxa weeyaan inuu been kaa sheego oo kuma sabido. Wuuna caayaa bay dhahdaan, ma caayo, wuxuu ma dhaliilaa, wuxuu ma sheegaa, ma caayo. Ayaga caytama saacad walba ina caytamaan. Waxaan ku sheegaya imika buug dhan oo cay la qoraya oo ina yar uu qoro familiga madaxweynaha ahi, halkanaa lagu soo dhaweeyey, cirkaa la geeyey, Burcaa loola kacay, cay baa ka buuxday. Tusaale kale haddaan ku siiyo, ninkan guddoomiyaha Garxajis sheegtaa, ina Cadda Gude ilmaadeerkanay intuu soo Waa tusaale Tusaale ku siinay, lama dooran.
Ninkaa waad ku celcelisay, laakiin laakiin waa la doortay, Ibrahim. Markaynu si caadi miidiyahan ka sii daynay.
In yar dhegeyso.
Waa la doortay.
Ma aflagaadeyni, ma aflagaadeyni.
Guddiga Garxajis waa guddi dooran.
Lama dooran. Anu de Garxajis baan ka mid ahaa. Sideed Sideed caaqil baan leeyahay hogaanka dhaqanka, hal mid igama joogin marka wax la dooranayay.
Waad ka maqnayd, laakiin markii la dooranayay.
Intoodii ayuunbaa intay meesha magacay dee wadani calankii dhigatay ayuu bay dhahaan is dooranayna. Waa intii isku fikirka ahayd. Dee imika inta Kulmiye ama UCID joogta, haddii joogta haddana dhaa reerkii matalaysa magacaa qaadano, dee waa samayn karnaa, laakiin ma wanaagsana. Aan ku soo noqdo caydi baan ku sheegaya. Ninkaas inta halkaa kasoo degay madaarka ayuu yihi qolana jannadii dadka geenaysa, qolana naarta geenaysa. Dee gaf bay ahayd xagga Ilaahay marka laga gaf bay ahayd, aflagaadi ahayd, reer lagu weerarayo, qaar lagu leeyahay naarta geenayaan aan waxba galabsan. Tusaale kale, nin baa hadlay, xogeeyaha xisbiga wadaniya, wuxuu yidhi lacagtaa laga jaro Berbere iyo haddii cashuurtaa laga jaro iyo meesha lagu dhaa Gabiiley, isagoo taarget garanaya qabiil wuxuu ku sheegay Garbahaarey. Kuwaasoo kale wax caaya. Qaar kalaa lahaa carmalkooda ha laga guursado oo guurkeenii caadiga ay dhaqankeenii xitaa siyaasad geliyo, laaxin geliyo, ceeb dee noqonayso.
Laakiin de waa loo jawaabay.
Dee ha loo jawaabay, waa ceeb baan ku leeyahay, xitaa waa ceeb waxyaabaha qaarkood. Marka kuwii wax caayayey ee xuduudda ka baxay ee siyaasadiiba halkaa intay dhigeen dharka la baxay ayaa aniga ayagu sheegay. Anu wax ma caayo, waan dhaliilaa. Dhaliishana waxa loo yahay waa qof markuu mas-uuliyad soo doonto xaq baa lagu leeyahay in la dhaliilo.
Waata intii aad joogtay casuumadaha xaggan bay u badnaayeen xukuumadda iyo xaggii aad ka soo jeeday, casuumaddeeda maxaa ku dhacay?
Wallaahi casuumaduhu waxaa is odhan karaa niyo de weli waa bilow, qaar badan baa xaafadda iyada laba goor hortii casuuntay. Marna wasiir Toorna iyo waxay casuumay ninka lagu yidhaahdo Cumar Sayid oo cuqaashii reerka intii ugu badnayd.
Waa Isla xukuumaddii unta Cumar Sayid.
Dee haya, xukuumaddii haadana waxay soo casuumeen oo meesha fadhiyey intii ugu badnayd hogaanka dhaqanka reer xaafadda iyada way joogeen maalinta. Mar labaadkiina waxaa ka dhacday xagga Salaxley. Labadaa goorba way dhacday. Tuulooyinka Salaxley xukuntana way ka dhici doontaa oo intaan ku allabaryo inaanu ka shallaadi doonaa weliba oo ma garatay. Marka anigu horta runtii waxaan ahay nin isu haystaa nin dadka reer Somaliland aanu kala xigin ayaan isu haystaa. Dadku igu soo dhaweynayaana waa taa. Waxaa kaloon isu haystaa qalad waa iga iman karaa, bini aadan baanay, malaa'ig ma yihi. Aduu kaa imanaya, anuu iga imanaya, madaxweynuhu ka imanaya, madaxda qaranku ka imanaya, xisbiyadu ka imanaya, bini aadan baynu nahay. Laakiin markuu qaladkaagu iyo saxaagu dee kala bataan, dee waad muuqanaysaa. Marka waxaan isu haystaa markaa in aanan kuwa xitaa aan dhaliilayo aanan dulmin ee wax runa ayaguna ay ogyihin inay run tahay aan ka sheegayo. Sababta ay ugu gubanayaanna Waa runtaa aan sheegayo iyo waxaa dhacay aan ka sheegayo ayay uga gubanayaan. Boqolaal kala hadla kama gubtaan kuwa.
Waa tahay Ibrahim, inta badan marka wax laga hadlayo kale qarannima ayaa maxaa yeelay lagu suntanaadaa.
Sax.
Xagga qaranka waad u badan tahay. Qarannimada iyo xukuumadda iminka joogta ma ku kala soocan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka Faysal Cali Waraabe dee marar badan baanu isaga ku dhisa ku aan isgelayni.
Iska shee.
Ha, dee maan necbayn markaan arko isagoo kuwii xuduudda ka baxay isbahaysi la sameeyey ama la saaxiibay oo kuwaasna ay meelo kale la sii gelayaan, dee waan dhaliilayay mararka qaarkii isaga. Qaar baa darraata soo qaadanaya, qoraallaan ka qorqoray, qoraallada tegaysa hadallaaban ka duubay, laakiin macnuhu ma ahayn inaan necebahay ama cadaawad dhex taalo. Markuu soo noqdo anu halkaygii baa taagan, waa laygu yimaadaa un, saacadeedu ma dhaqaaqdo. Halkaygii marka laygu yimaadaan arko Faysal oo ciidankii taageeraya oo koofiyadii xidhay iyo tuutiyo le oo u jawaabaya huwantii iyo cadowgii Somaliland oo haddii Alla kuu roon yahay MOU-gii taageeraya, dee waan hambalyeynaya, ilen cudad ma ima hayso isage, waan hambalyeynaya, weli waan garab istaagaya. Yani marka anigu saacaddaydu ma dhaqaaqdo, halkaygii baan taaganay. Nin kasta oo ka baxa khadkana wuu igu soo noqdaan aniga halkii jooga.
Laakiin dadku waxay arkayaan inaad xukuumaddii u xaklinayso, madaxweynihii, golihii wasiirada, nimankan imika xukuumadda haysta iyo dowladda oo aanad dadkii kale maxaa hayday aad gar aan maxaa hayday iska yara fogeynayso.
Dee inaad horta qaran. Dee horta inaad marka qaran la sheegayo, qaran iska socdo keligiyo meel iska yaalla ma jiro. Qaran kasta iyo dal kasta xukuumad baa maamusha. Imika gaadhigu dee darawal buu leeyahay, gaadhigii baan jecelahay, darawalkii wadayna ma soo qaadayo, isma galaan. Madaxweynaha xaq baa lagu leeyahay in la dhaliilo, in wax ku qaldan yahay la saxo, in qaar dalkan uga lex jeclo badan ay dee kula tartamaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin in la yidhaahdo wixii wanaagsanaa oo dhan ayaa waddanka lagala dagaalamaya, dee inaad maaha fair, maaha cadaaladna maaha, sidaan sax maaha. Taan isku haysanana waa taasun. Horena waan kugu sheego, anigu madaxweynahan haddii maanta mid kaloo Somaliland u dhashay oo aan isaga uga lex jeclo badan oo aan arko, dee qandaraas maan la gelin, kaasun baan haddana ka mid la mid noqonaya, ayaan dee haddana taageeraya. Anaga iyo ururka iyaguba siyaasaddayduna waa taa, mar walba inaan compare garayno cidda tartamaysa oo aanu aragno cidda magaranaysa daacadnimada dalku. Wax kastaa way qaldanaan karaan, wax waa ka qaldan yihiin oo ma odhanayo de waa 100%, laakiin waxaan eegaynaa wixii yaa daacada, yaa dhulkan u daacada, dee wax kanoo soo baxa baanu taageerayna marka.
Waa tahay Suti Gaashaan, waxaa lagu xantaa inay xukuumadda mushaar ka qaataan intooda badan. Arrintaa maxaa ka jira?
Ni horta taa qudheeda mararka qaarna waabay waxay yidhahdaanba bilaash buu ku shaqeeyaa, mararka qaarna mushaar buu ka qaataa, labadaba goor bay yidhahdaan. Tusaalaan ku siinaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo anaga noo jeedo noo dur xulaya ayuu soo degay, yidhi qaar golwadayaal xilqaamay buu nagu sheegay. Wuxuu noo sheegay uu runtiiba heeday taas horta magacayga runta waa kaa golwadayaashaas xilqaamay baan beri dhaweyto in Yuusuf Cabdi Gaboobe mujaahidka lalahaa lacag baa la siiyaa, aniga waa laysoo garab dhigay. Markaasay lahayn bilaash buu ku shaqeeyaa, kana lacag buu qaataa, yani ana ii doodayeen bo lacag ila raadinayeen. Yani taas waxay kutusaysaa inay habowsan yihiin oo madaxay ku adkaystaan xitaa aanu jirin. Waan qaar baan xitaa markay ku dhahdaan lacag baad qaataan, kuna ninkayga Australia joogaa, haddaan anigu Australia joogo difaaca dalkayga lacag ku qaato, dee waaba raganimo dhaaf, ma garat? Kamaba waalaba, waa raganimo dhaaf baan ku nin salaadii faralka ayuu tukanayay lacag loogu daray, de ayuun baan la mid ahayba oo wax ka sii wanaagsaniba ma jiro. Askariga imika fronta jooga ee naftiisa hibeeyeyba dee lacag buu qaata. Ninka waxa qaladkee soo socda iyo waxa waddanka laga sheegayay iyo cidda mu'aamaradeynaysa sheegayaana dee iyana isna waa askari uun. Marka kamaba waala anigoo waan ku kalsoonahay waxay magaranaysa. Anagu gaashaan ahaan haddaan ku warramo, qaadhaanka yaran gudaha iska qaadno ayaan ku howlgallaa, ku shaqo gallaa.
Waa tahay Ibraahim Guuleed Caydiid, markii hore waxaad soo qaaday Suldaan Axmed Cismaan Caddegude iyo Chief Caaqil Cabdirashiid, Chief Caaqil Maxamed
Rashiid Maxamed Jaambir,
Jaambiirka ahin. Waana dee cuqaashaadii iyo salaadiintaadii inta timays aragteen, weli telefon ma ka wada hadasheen? Halkan aa kala taagan tihiin?
Haddaanu saragnana intaa imika aan leeyin baan ku odhanaya, haddaanu garnaqsano ila garnaqsanayaan intaasun baan ku odhanaya. Waxaana ila tahay ninka runta haya meelaha marka beenta laga sheeg sheegayo, ninka runta hayun baa weyn garaynaya. Waanu doodaynaa, dagaal nagama dhexeeyo, colaad nagama dhexayso, labadooda midkoodna il saxar in wax ka gaadhaan caawa anugu ma jecli oo dhibaato lama jecli, laakiin inaan saxo oo dariiqan ay ku socdaan aanu sax qalad yahay ayaan dee u arkaa. Taana dood baa ka furan iyo isqancin, ma garata? Markaa niman cadaawad runtii naga dhexayso ma nihin, waanu isnaqaanaa, aqoon baanu isu leenahay, dee ehel baanu nahay, ma kala fogin. Laakiin dee waxaan ku dhalinaya wax jiro anigana ii muuqda, dadkana u muuqda.
Xisbiga Wadan inuu talada dalka qabto maxaad ku diidantay? Miyaanu xaq u lahayn?
Me hadduu Sidan maanta uu yahay wax ka bedeli lahaa xaq buu leeyahay, laakiin sidan maanta uu yahay dee waa Daahir yaa Shams.
Siduu yahay.
Dee wuxuu yahay waxa waad iga arkaya, mama qarsanayaba. Halkaa intuu Cirra imika tago ayuu Morgan sawir la soo galaya, waa iska caadi, ma garat? Waxaa la leeyahay waa madaxweynihii, waxaa taageeraya cadowgii Somaliland oo dhan ayaa taageeraya, way muuqataa, ayagu maba qarsanayaanba. Marka sidan maanta uu yahay talada in laga ilaaliyo oo weliba laga dagaal galo, laga howlgalo ayuu istaahilaa xitaa. Laakiin hadduu bedelo oo nidaamka ay ku jiraan wax ka bedelaan, dee waa la mid sida kuwan kale un. Waan kuu soo sheego, maanta may bilan DP World oo ahayd horumarkii ugu weynaa ee dalkeenu uu gaadhay, oo maanta ta soo dhiiri gelinaysa dowladaha waxayna gashanaya ama ictiraafyadan ama kuwan saldhigyada naga doonaya, ta soo dhiiri gelisa ah oo ictiraaf yara. Anigu maalintii waxaan idhi waa shoodho ictiraaf DP World, rag baa ka dagaalamayay. Halkuu Farmaajo taagnaa buu xisbiga Wadani ka taagnaa, ma garatay? Maalintii loo dabaaldegayey, loo wanqalayeyna, iyagoo saa u foorara bay ka qayb galeen wanqashii, anuma tageen. Yani horumarkii bay ka soo horjeedaan, ammaankii bay ka soo horjeedaan. Waad arkayso buurta Gacan Libaax oo musharaxa xisbigu deegaankiisiiya ciidankii qaranka lagu laayay. Maalintii 25 August fantasiya la dhigayay. Maalintii ciidanka qaranka lagu laayay waxay leeyihiin Gacan Libaax fantasiya la dhigayay. Ninka noocaasi wuu ka baxay markaa in talo loo dhiibto cadowga soo duulaya iyo isagoo isku mid, isagaana weliba xun ayaan leeyahay.
Qolada talada dalka haysa lafteeda far baa ku godan, 7 sanay marayaan. Waxyaaba badan hore madaxweynayaashii xukuumadii hore aan ka dhicin baa iyaga dhexdeeda ku dhacay, inay ku duntay, mararka qaarkood ku sigatay. Iyaga dhaliishooda maxaa xidhaya dhaliishooda? Macaadka kaa saaran muxuu yahay, Ibrahim?
Dhaliisha way yeelanayaan, aniguna waan yeelanaya, adiguna waan yeelanaysa, imikadana way leeyihin oo 100% ma odhan karo, laakiin dalkii inay daacad ka yihiin oo dhaliila ay leeyihiin wax badanna ay qabteen baa ii muuqata. Dagaal baana ku bilaabmay ilaa bilow lama dhaarin madaxweynaha maanta jooga marka dagaal ku bilaabmay. Xaaladaha iyo maraaxilku la gudaha iyo dibadda lagala dagaalamayay, jabhadaa lagu furay. Haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajada wuxuu nagu wadayey kabacdi ilaa imikay socota dagaalkaa Laascanood waa duulimaad dibadda laynaga soo duulayay iyo qaar gudaheena joogo ina khaliifkii Wadani ugu sarreeyey xilka ay u dhiibteen, sacabka u garaacayeen, iyagu inoo keeneen ayaa kow ka ahaa. Ilaa maanta lug buu ku leeyahy dagaalkeena oo saameyn buu ku leeyahy. Hogaankeena dhaqanka isku xidhan yihiin, xisbigan Wadani ka tirsanaa bay isku xidhan yihiin. Yani dagaalkaas waa mid dee muuqda. Dowladda maanta joogtaana dee wax qaladaad way leedahay oo bini aadan baabay u tahay, anigaa og, adigaa og, laakiin xaaladeen maanta jirno way inoo muuqataa, laynooma qaranayo. Waxaa laga soo hadlayaa shantii Soomaaliyeed baa mid walba in la colowdo, kuwii ugu dambeeyey, kuwa imika jaarka galbeedka naga xigaa yihiin. Mid waliba intuu soo hadlaabo isagoo noo qaranay buu Somaliland inuu weerar ku yahay iyo weliba qabiilka Isaaqa ayagoo afka ku dhufanaya inay weerar ku yihiin bayna u sheegayen. Nimankii waxaasoo dhan iyagoo arkaya ayay haddana la socdaan kuwii waxay nagu sameynayeen. Marka ninka wax ka qaldan yihiin iyo ninka haddii Alla kuu roon yahay cadowgaagii la socdaa, laba nin oo la iska rab dhigi karo, la compare garayn karaba maaha. Imika tusaalan ku siinaya, haddii nin qaawan oo muri iyo gacano oo walqinaya uu adigoo heloy jeestaynayo oo suud xidhan oo nigtaynkaagu ama yaro jactidii ama shaarkaagu uu ninkii walqinayay yidhaahdo cumaamad madaxa ku sitaa, goona luquntu ku sitaa, waa qaawan yahay, uu ku yidhaha bal heega, bal heelle shaarkiisu jactidsan yahay eega, bal taygiisa jactidsan eega, inuu jaygaaga iyo shaarkaaga jactidsan ka sheekeeyo miyaanay ka horreynin cumaamadan madaxa uu ku duubtay inuu guntaduu isku qariyo, cawradiisa ku qariyo? Yacni nin qaawan baa nin marya xidhan oo laga yaabo inuu shaarku ka jactidsan yahay wax ka sheegaya, labadaasoo kale isku yihiin.
Ibrahim, halka hore waxaad ku sheegtay in aad xitaa wasiirada magaalada jooga uga war badantay. Inta badan dadku way qiraan inaad xogaalto war badan aad hesho. Wararka marka hore Aad xaqiiqa sidaad wararka ku heshaa?
Sid ku heshaa. Waa su-aal runtii isweydiin leh. Horta waxaan ku helnaa warka, horta anu YouTuber ma yihi. Cimrigay YouTube aan samaystay imika 100 xaqiiqa jira oo waxay ku soo galeen ama social media ku wax kusoo galaan ma yihi. 5 sano horteed maanta laba habeen samaystay baan habeenkii 48 saacadood iyadoon gaadhin baan saa eego saan ku oo kaalay haddaad imika samaysato qaar bay igu qasbay, ma garanaysaa? Soo noqon meel kuwan idhahdaa walaal like-ta saar, share-ta saar, oo iska dawarsada, ma garanaysaa? Soo dariiq baad ka leexanaysaa. Waan xidhay. Meehi kuwa social media wax kusoo galaan. Baahi baana keentay saxaafadda anu kuma shaqaysto, wax iguma soo galaan, laakiin baahi baa keentayoo dee markaan arkay in weerar badan oo nagu socdo, dhallinyaradeenniina inta saxafiyiinteenii waddanka difaacaysa ee adigu aad ka mid tahayna ay kooban tahay, aan arkay rag badan oo magaranaysa dhinacii kale soo la socda, dee taasaa sababtay. Haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd sidaad warka ku heshaa, Habeenkii markaan seexday iminka kumayaal igu xidhan oo reer Suti Gaashaana ayaa markaan toosaan WhatsAppkayga saa weegayo, Messengerkaygu u buuxaaba, war baa ka buuxa. Dabeetna waan kala shaandheeyaa, waan kala soo baxaa. Haddana warkii markaan shaandheeya baan hubiyaa bal siduu u jiray iyo inuu jiray iyo in kale, markaasaan sii daaya. Marka kumayaal qof oo aan reer Somaliland oo aan mid qura hebelow aanan aqoon intaan kaban oo shaksiyaada ay tahay ayaa warka isiiya oo aan warkooda ku kalsoonahay. Marka waa dad istiray oo mutadawiciinta ama gulwadayaasha isxilqaamay.
Waa tahay, dadka qaar dhinaca sirdoonka Somaliland bay kugu riixaan oo markaad wax sheegayso, war qoladii sirdoonku ku xidhnaabaa warka soo siisay ama sirdoonku ka warqaata bay dhahdeen. Arrimahaas ka difaacaysa?
Waxaa iska difaacaya inaan sirdoonku horta imika inankan joogaa 6 bilood buu joogay, ma gaadho baan filaya, ugu bato waa 6 bilood. De aniguna imika 7 sannaad warka sheegayay oo waxaan sheegayay ma garanaysaa. Marka nin dee waxa iga xaqiraya ayun baa meelaha ku meeraysanaya. Sirdoonka horti inankan oon joogin saaxiib baanu, inankan imika sirdoonka haysta, jananka bilayska saaxiib lilaahi aanu, ka militariga saaxiib baanu. Haddana kanu baa lay tirinaya, kana isagoon jirin 6 bilood buu dee joogay hortii ayaan wax sheegay, waxa sheegay la arkayay. Markaana Maraykanka soo siinaya warka dee maya weeyaan. Marka waa nin xaqiraya une. Sirdoonka iyo bilayska iyo militariga saaxiib baana, intabana warka Suti Gaashaan soo hesho intaanu warbaahinta ka sheegno waxa ka badan intaanu luuqa marino. Marka ayaga laftooda ayaan luuqa marnaan u dirnaa.
Ugu dambeyntii, muxuu tahay hadafka Suti Gaashaan iyo Ibraahim Guule Caydiid laftiisu halku muxuu higsanaya, muxuu doonaya?
wuxuu Higsanayaa in aynu, haddii Alla kuu roon yahay, weerar baa laynagu yahay af iyo adin iyo saddexdii dagaalba way nagu socdaan, kii dhaqaalaha iyo kii siyaasadda iyo kii gacanta militariguba. Inaanu, haddii Alla kuu roon yahay, inta dalkeena la ictiraafayo ee uu ictiraaf ka leeyahay, maraboobta nagu dooda nagu na haysata iyo dadkan nagu xeeran iyo waxaan aynu kala baxayno, inuu ururka iyagaas jiro oo dowladdii timaadana uu, haddii Alla kuu roon yahay, garab istaago tay doonta ha ahaatee ayaa naga go-an. Waxaa naga go-an oo kale inaanu doorashooyinka ka qayb qaadano oo kuwa dalka u daacadda ah ee Somalilandta dhabta ah ee aan cadowga la socon iyo kuwa kale aanu dadka u kala sheegno.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay, Ibraahim Guuleed Caydiid.
Aad iyo aad baad
Ibraahim Caydiid baa laakiin dadku u soo gaabiyaan. Gudoomiyaha Suti Gaashaan, stuudiyaha magaalada Hargeysa Sahan TV ayaanu waraysiga ka qaadnay.
Thank you so much.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Ibraahim, sida wanaagsan iyo su-aalahan ku weydiinaad uga jawaabtay iyo weliba cabqarinimada iyo aftahanimada aad raacisay.
Aad iyo mudan. Shukran, shukran.
Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Jazakallah.
Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.